Laakiin markii hadda muuqaalkii ugu dambeeyey, runtii anoo raba inaan seexdo ayaan arkay, weliba indhahayga aan ku arkay markaasi waxa loo geysanayo walaalkaasi masaakiinka ah, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo weliba aan ogaaday in markaasi imaanshihiisii magaalada Hargeysa uu tagay xataa ay loo yeeray oo dad reer Hargeysa u yeereen, kabacdina ay ku sameeyeen inay soo dhaweeyaan, si qurux badan usoo dhaweeyaan, markii ugu dambeysana la dilay. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin nafteydana cajiib gelisa, dad kasta oo Soomaalida daawanaysana runtii aada oga yaabisay. Waxaan marka sameeyey markii aan arkay muuqaalkii runtii aadka u foosha xumaa ee dhammaanteen aan daawanaynay, markii aan arkay, waxaan go'aansay inaan la xiriiro booliiska localka ee magaalada Columbus, Ohio, si markaasi aan bal u report gareeyo oon u sheego in walaalkaasi Soomaaliga ah misena Maraykan citizenka ah halkaa lagu dilay, weliba videogiisina uu reference yahay, dhammaan dadka ay arkayaan. Waxaa ii yimaaday ilaa iyo saddex gaari oo boliis ah, ilaa iyo askar kala duwan ay saaran yihiin. Waxaan soo saaray profilekiisa, waxaan tusay muuqaaladiisii ugu dambeeyey oo ahaa kuwii markaasi dhaawacyada jirkiisii ay ka muuqanayeen. Waxaan tusay addresskiisii, informationkiisii, waxaan tusay meesha uu markaa joogo. Waxaan tusay videogii ugu horreeyey uu leeyahay "Yaan la idilin yahay taabanin", arrintii la midka ahayd. Waxaan isku dayay intii aan karamkayga inaan markaasi u turjumo bal si loo fahmo walaalkaasi waxa markaasi soo gaaray. Booliiskii dhammaantii informationkii dhan waa kuwana waraaqihii aan hoos ku hay, informationkii dhan baan u qoray. Booliiskii waxay ugu yidhaahdeen, "Waxaan la xiriireynaa FBI da, arrimahaasina waxaa wax ka qaban kara FBI da," maadaama booliisku iyo FBI da ay kala duwan yihiin. Waxay la hadleen FBI d, waxay ugu yidhahdeen, "Nasug." Banaankaan istaagay. Waxay la hadleen FBI d, waxaa loo sheegay magaciisii iyo weliba full namekiisii, informationkiisii, Facebookiisa laga helay. Waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo identification, mataqaanaa, personality, in qofka markaasi la xaqiijiyo qofka uu yahay. Way xaqiijiyeen Cabdiraxmaan Dabcasar, mataqaanaa, waa nin la garanayo, aada muctarif uga ah magaaladani. Waxay yidhaahdeen marka FBI d, xilligan hadda aynu joogno waa xillin habeen ah, waa xilli aad late u ah, waxyaalaha xafiisyada iyo meelaha kaleeto oo communicationka ay sameeyaan safaaradaha way xiran yihiin. Informationka dhan bay iga qorteen. Waxay yidhahdeen, "Waagu markuu inoo baryo annaga xagga naga ah, dhankiina dadka jooga Soomaaliya iyo Afrika qeybaheeda kala waagu u baryay." Waxay yidhahdeen, "Waagu markuu inoo baryay aynu samayn doonaa inaynu la xiriirno, waraaqa u dirno, emailo." Waxay ii sheegeen inay email u diri doonaan safaaradda Soomaaliya ku taala, safaaradda Addis Ababa ku taala, ay yihiin labada safaaradooda markaa ugu dhow. Haddii markaa uu dhintayna ay report ina soo siin doonaan, haddii aynu nahay dadkii ehelka iyo qaraabada iyo weliba jiiraanka u ahaa haddaynu nahay Cabdiraxmaan Dabcasar. Insha Allahu tacaala intaasaan sameeyey. Waxaan markaa rabaa inaan ku daro dhanka kaletana haddii aan dhammaystiro. Waxay ii sheegeen, ay siiyeen address ah immigrationka magaaladan ay ku leeyihiin Maraykanku, si markaasi informationkii wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen iyo la xiriirkii ay sameeyeen ay markaasi information iga siiyaan aniga shaksi ahaanteyda report gareeyey. Marka waxay ii sheegeen in addresskaasi aan tegi karo any time oo beri laga bilaabo wixii report.